Gobolka Awdal cidda dilaysa cid kale maaha, waa xildhibaanada iyo wasiirada, waa dowladda ku xumaan ay wadaanoo iyaguna ka dambeeyaan weeyaan. Cid kale Boorama ku soo duushay oo gobolka Awdal laynaysi ma jirto, waa iyaga uun intaasaan lahayn. Laakiin ninka meeshii sii dilaya ee duminaya Booramaduu lahaa isagaa ka shallayn. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, maydkiinnii shalay unbaa la wadhee, edabdarrada daayo, dalkiina cidinagama lee daysta. Antaa dhallinyarada intaasaa kusoo goynaya. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo shacabkii reer Boorame oo taagan dhibaatada Boorame ka taagan. Waxaa sababteeda leh oo ka dambeeya xildhibaanadaas ayaa ka dambeeya ee cadowga u shaqeeya ee Somaliland ka tirsan yaa ayaa ka dambeeya. Xildhibaanadaas hanaga joojiyaan dhibaatada innaga ay nagu hayaan. Haddaba dhalinyarada yaryar ee reer Boorama waxaan leeyahay, nabadiina ilaashada, nabadiina ilaashada. War maanta dhalinyaro cidda duulaanka lagu yahay waxa weeyaan, war waa idinka. Boorame mar bay dhibaata ka dhacday, mar labaad baa haddana la rabaa inay dhibaato kale ay ka dhacdo, oo dhalinyarada yaryar ee reer Boorama waa la khaldaya oo waa la kicinaya, dad baa ku shaqaysanaya. Haddaba dhalinyarada yaryar ee lacagaha loo soo diraya, ee dibadaha looga soo diraya, ee cadowgu uu soo dirayo, waxaanu leenahay dhalinyaroy, lacagtaasi idin wadi mayso. Magaaladiini waa nabad. Maanta waxaa la rabaa magaalada Boorame ee aadka u quruxda badan leh, ee maanta ah magaalooyinka ugu ammaanka fiican, ayaa la rabaa haddaba in sumcaddeeda la dilo oo ammaankaas yaa laga khalkhalgeliyo ayaa la rabaaye. Dhalinyaroy, nabadiina ilaashada oo ku fara adeyga. Yaa cadowgu wuxuu rabaa yaa in uu dhammaantiin idinku duulee. Cadowga yaa dhig jalaq ha u siinina oo cadowga ha soo maqlina. Nabadiina ilaashada. Dhalinyara inagaga dhimatay, dhalinyara inagaga dhaawacantay, dhalinyaro kaloo inaga dhimata inagama goodo, dhalinyaro inaga dhaawacanta inagama goodo. Dhalinyaroy, nabadiinaas ilaashada. Reer Boorama waxaan leeyahay, nabadiina ku fara adeega. Haddaba xildhibaanada ka tirsan yaa Somaliland ee marna dareenka dadkan ka ganacsanaya, marna cadowga u shaqaynaya, yaa shacabka reer Boorama way ogaadeen. Haddaba dhalinyarada yaryar cid baa lacaga siisaa, cid baa lacagaha loo soo dhex mariyaa. Ciddaasi yaa Boorama kama dheera, waa shabakad isku xidhan. Boorama mar kasta dhibaato ayaa ka dhacda oo mar kasta mudaharaad taagan weeyaan. War magaalada aada gubaysaan iyo magaalada aad jijibinaysaan, war waa magaaladiinnii, magaaladiinnii sumcaddiinnii ayaad ku ciyaaraysaan, ammaankii yaa magaaladiina ayaad khalkhal gelinaysaan. Maanta Boorama sida ay u dhisan tahay waa la yaabay. Waa magaalo wadkoo ku dilo mooyaane cid allihii cid aad ka baqaysa oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Boorame waddada bartankeeda haddii aad seexato, wadkoo ku dilo mooyaane cid allihii cid kula hadlaysa oo haba yaraatee ma jirto. Halkaas ayay haddaba ammaan ay ka maraysaa magaalada Boorame. Boorame anugu markaa aan tago horta aad iyo aad baan u jecelahay. Boorame waa magaalo aan ku dareemo jawi degan, waa magaalo ammaankeedu fiican yahay oo dee iminka iyo dalxiisayaashu habeen iyo maalin kusii qulqulayaan. Haddaba dhalinyarada yaryar fariintaan u diraya waxa weeyaan, dhalinyaroy, nabadda aynu ilaashano. Xildhibaano badan baa jira dareenka dadka ka ganacsada, marka kalena dhalinyaradu ay u baahan tahayna aan u hadlin. Maanta dalkeenu waa iska bilaa camal, dhalinyaraduna waa bilaa camal. Haddaba xildhibaanada isku sheega in dadkooga aan wax ku celin karin, ee markay dhibaata dhacdo soo hor cararaya ee igu sawirto ay ku badan tahay, marka kalena aan bidhaantoodaba aan la arkayn, cadowgana lacaga kaga qaadanaya markay dhibaato yari ka dhacdo magaalada Boorame, Ka soo cararaya oo Hargeysa ka cararaya oo tegaya Boorame way jiraan. Raggaa badan dib looma arag. Boorame markay dhibaato yari ka dhacdo ayuunbay cararaan. Inta kale dhallinyaradoodaa yaryar wax alihi waxay ku celinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Marka dhallinyarada yaryar ee lagu duulayo waxaan leeyahay, dhallinyaroy, yaa laydinku duulay. Waxaa la rabaa in dabka sidaas laydinku guro. Ciidankeena aynu la shaqeyno. Magaalada Boorame idinkaa iskale, intii Ilaahay ka sokaysa idinkaa iskale. Dee magaaladiina sida aad u ilaashan karaysaan dee u ilaashada, sida nabadgelyada aad u ilaashan kartaanna dee u ilaashada. Magaalada taayirada aad ku gubaysaan iyo waddooyinka aad xidhaysaan idinkunba horta iska xidhay. Nin kasta waxaa laga yaabaa hooyadii inay suuqa ay ku ganacsanayso, suuqa ay fadhido. Markaa hooyooyinkeenna fadhiya suuqa ee ku qanacsanaya aynu dhowrno oo nabadda aynu ilaashano. Nabad baa naas la nuugale. Waryaadahe, rishbad iyo mudaharaad iyo dagaal iyo waxaasi wax allii waxay noo soo kordhinayaan oo haba yaraatee ma jirto. Nabadeenna walaalayaala wayn ku faraadeegno. Maanta Somaliland waxaa loo quuri waayey waxa weeyaan waa nabadda ay haysato ayaa maanta Somaliland loo quuri waayey, oo maanta laga xun yahay nabaddaas. Inay maanta Boorame nabad haato horta waa laga xun yahay. Dadyooga dibadda jooga ee qurba joogta ee uu Nimcaan Xilaac lamberkow ka yahay, dhalinyarada yaryar ee reer Booramena doonaya inuu dabka ku guro, waxaanu leenahay adigu intaad soo duusho kaalay magaalada Boorame xabadda isku dhig. Dhalinyarada yaryar ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyey ee laleeyahay xabadda isku dhiga, Gadabuursi u dhinta, war Gadabuursi odayaashoodii baa hadlay, waa nabad. War ma cid baa idinku haysatay magaaladiina? Waa maya. Yaa war walaalayaalow, nabad baa naas la nooga leh. Nabadda qiimaheyga ma garan kartaan, laakiinse hadhow iyuunbaad garan kartaan dhibaata markay dhacdo inay nabaddu macaantay. Markaa dhalinyarada yaryar waxaan leeyahay, yaa in aqligoogu ku filnayn ee lasoo dhex marayo cadowgu habeen iyo maalin soo dhex marayo, waxaanu idin leenahay dhalinyaroy, cadowgu wuxuunbuu rabaa inuu dabka idinku guro dhammaataan ayuunbuu rabaa. Magaaladiinni idinkun baana ilaashan karaa, idinkun baana magaaladiina burburin karaa. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii reer Boorama oo runtii iyo xaqiiqada iyo waaqicii dhabtaha sheegay oo yiri dhibaatada Boorame ka taagan habeen iyo maalin waxaa ka dambeeya xildhibaanada ayaa ka dambeeya ee Somaliland ka tirsan. Xildhibaanaa jira markay dhibaata dhacdo Boorama igu sawir, markay waxqabad noqotona Boorama ka dhuunta ayaa jira. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Gobolka Awdal cidda dilaysa cid kale maaha, waa xildhibaanada iyo wasiirada, waa dowladda ku xumaan ay wadaanoo iyaguna ka dambeeyaan weeyaan. Cid kale Boorama ku soo duushay oo gobolka Awdal laynaysi ma jirto, waa iyaga uun intaan seen lahayn. Laakiin ninka meeshiisii dilaya ee duminaya Booramaduu lahaa isagaa ka shallayn. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, maydkiinnii shalay unbaa la wadhee, edabdarrada daayo, dalkiina cidinagama lee daysta. Antaa dhallinyarada intaasaa kusoo goynaya. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Idinka arkaya waa shacabkii reer Boorama oo runta iyo xaqiiqada sheegay oo yidhi dhibaatada habeen iyo maalin Boorama ka taagan waxaa ka dambeeya xildhibaano ka tirsan yaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dambeeya. Haddaba xildhibaanadaasi yay noqon karaa? Boorame dhibaataa ka dhacday mar labaad, haddana waxaa la rabaa inay dhibaato kale ay ka dhacdo. Dhalinyarada yaryar ee la khalday ee fikirka khaldan laga dhaadhiciyo waxaan leeyahay, dhalinyaroy, maanta magaaladiina waa nabad. Waxaa la rabaa nabadda aad haysataan in maanta la khalkhalgeliyo ayaa la rabaa. Cidda dhimanaysa waa idinka, cidda dhaawacmaysa waa idinka. Markaa dhalinyarey, waxaan idin leeyahay dalkiina ilaashada, magaaladiina ilaashada. Cid allihi cid maanta rajo idinka leh oo haba yaraatee ma jirto. Maanta waxaa la rabaa in dabka laydinku guro, dabka laydinku shido ayaa la rabaaye. Joog ayaan idin leenahay. Nabaddu qiimaha ay leedahay garta. Nabad baa naas la nuuga leh. Maanta hooyooyinkeen ayaa waddooyinka ku ganacsanaya oo ku shaqaysanaya. Markaa hooyooyinkeen Yaan dhibaato iyo buuq iyo qaylo yaynaan la doonan. Yaa maanta dhallinyarada dhimanaysa, dhallinyarada dhaawacmaysa, ma cid baa war u haysa? Waa maya. Dadkii dabka idinku guray ee dabka idinku shiday maanta miyay idinka warhayaan? Waa maya, soo maha? War markaa dhallinyaroy, nabadiina ilaashada. Maanta magaaladiina Boorame sida ay u horumarsan tahay iyo sida ay u dhisan tahay, war waad aragta, waa nabad. Waxay ku jirta magaalooyinka ugu ammaanka fiican leh magaalada Boorame. Sumcadda ha ka dilina magaalada Boorame, ha sumcad dilina, nabaddana ha kaga ciyaarina, ee nabaddaas ku faraadayga. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaayahe vm.